Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka intaynaan ujeedkiisa iyo muhiimaddiisa aynaan gelin, dadka inta badan dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidha waa dad aada u sharfan oo mar kasta ixtiraam iyo wanaag iyo maamuus inaga mudan. Se laakiin mararka qaar waxaa dhacda dad su-aalo badan oynu hore uga jawaabnay aada inagu soo celceliya. Su-aalaha dabcan waxa ay ka tix raacayaan ama ase referral ahaan ay dub ugu noqonayaan kanaalkeennan caafimaadka ayaa ay dub ugu laabanayaan oo ay ku jiraan muuqaalo fara badan oo aynu dadka kula talinayna. Waxaa kaloo iyaguna jira su-aalaha waxaa aada inagu badanaya su-aalaha isku midka. Markaa dabcan waynu isku jamcinaa oo marka aynu qoraalka text messageka aynu kuu soo reply garayno, su-aalaha kale si jamaca ama si guud baynu mararka qaar iskugu soo qaadna aynu muuqaal uga diyaarina. Haddaba haddii aynu u nimaadno walaalkan qoraal uu inoo soo qoray, waxa uu ku tilmaamayaa qoraalka oo muhiimaddiisa ugu weyni ay tahay inay saaqidisay ama ay ka raariday nolosha, gaar ahaan dabaqadaha waxbarasho ee wanwanaagsan ee qofku uu maro nolosha, qeybta waxbarashada inay kala dagaalantay balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada lagu magacaabo. Aafadaas iyo dhibaatadaasi ninkaa dhallinyartaa waxa ay gaadhsiisay inay ka dhigto qof damiina oo dhinaca waxbarashada aan ku wanaagsanayn. Waxaanu ahaa qof bright ah oo active ah. Labadaas ayaa isku kay xigay buu yidhi. Wuxuu yidhi tan iyo markii aan bilaabay dhibaatadan iyo aafadan, xilligii aan ku guda jiray, carqaladaha ugu waaweyn ee aniga ii geysatay inay damiin iga dhigta weeyaan buu. Damiin bay iga dhigtay oo waxa ay la daadegtay buu yidhi xusuustaydii ayay meesha ka saartay. Iminka waxa aan u dhaqmayaa buu yidhi qaabka sida dadka waaweyn, oo wuxuu yidhi maskaxdayda xusuus number ma xifdiyi karaya ayaa meesha ugu qoran walaalka. Nambarada ma xifdiyi karaya buu yidhi, hal nambar ma xifdiyi karayo. Waa dareemi kartaa markaa qofka maskaxdiisa sidaa u gashay. Qof aan number, dadku taleefanaadka ay sitaan nambarada, hal nambar qof aan dusha ka haya nambarkiisa ma jira buu yidhi. Xataa nambarka aan isticmaalaya ayaana dusha ka xifdiyi karayn oo igu qaatay buu yidhi intaas oo jeer inaan xifdiyo oo aan wadi kari waayey buu yidhi. Haddaba dhibaatooyinkaas ayaa haysta buu yidhi. Waxa aan doonayaa marka koowaad dhibaatadani bal meesha igaga timi inaad iisoo iftiimisaan oo aad iisoo sheegtaan, ma aafadanba ma xanuun kale oo dhinaca maskaxda ayaa ka qayb qaata dhibaatadan inay timaado, oo waxaan u baahanahay dhakhtar oo dhakhtar baad igula talinaysaan, mise aafadan iyo dhibaatadan ayaa igu sababtay buu yidhi. Waxa uu sheegay inaanu weli joojin ee aafada uu ku dhex jiro oo dhibaatada uu kusii wado, weli ma joojin. Se laakiin waxaan isku dayaa buu yidhi inaan wakhtiyo fara badan aan joojiyo oo way ii suurageli laaday. Bal waxaad kale aad ii soo sheegtaan buu yidhi sidii aan u joojin lahaa iyo waddada ugu saxsan iyo wadiiqada ugu wanaagsan ee aan mari lahaana warni ka doonayaa buu yidhi. Labadaas arrimood ayuu marti inooga yahay walaalkani. Waa qaabka waxa damiinka ka dhigay oo uu u malaynayo markaa aafadan iyo qaabkii uu joojin lahaa. Labadaas su-aalood buu ina soo weydiiyey. Labadaas aynu insha Allah uga jawaabaynaa oo si guud baanaynu uga jawaabaynaa. Su-aalo fara badan ayaa ina soo gaadhay oo markaa su-aashan la nooca ama la qaaba qaabkan iminka aynu uga jawaabayno ayaa labada su-aalood jawaabood baad ka helaysaa, sida loo joojiyo iyo aafadani xagga xusuusta ama maskaxda saameyn xifdiga maya ku yeelataa. Labadaba iminka aynu insha Allah ka jawaabaynaa. Sidaasaanay jawaabtu ay markaa hawada kusoo galaysaa oo qofku ugu ahaan doonaa qof jawaabtii haysta haddii aanay ahaan haddii qofku markaa uu ina soo weydiiyey su-aasha noocaasa. Jawaabta haddii aynu u nimaadno su-aasha koowaad, aafadu ma sababtaa inay qofka xifdintiisa iyo waxarkhintiisa iyo qofka noloshiisa qeybta waxbarashada inay saamayso? Jawaabtu waa haa, si ballaaran ayay u saamaysaa, waxaanay gaadhsiisaa qofkaasi heer uu markaas maskaxdiisu ay waxba weelayn weydo.
Oo uu u dhaqmo sidii qofka dadka waaweyn oo kale, sida walaalkanba qoraalkiisa ka muuqata ee uu tilmaamayo xataa nambarada dadku ay sidaan inaanu xifdiyi karayn. Markaas way saamaynaysaa. Sidee bay u saamaynaysaa baad isweydiinaysaa. Waxaa nuglaada ama daciifa hormoonnada maskaxda u qaabilsan carinta iyo xifdinta iyo xusuusta iyo weelaynta qofka ee qeybta neuroniska iyo nerfiska maskaxdeenna ayaa daciifa. Dhammaan waxa ay nuglaysaa hormoonnada jidhka oo dhan, gaar ahaan hormoonnadii ka qayb qaadanaya inay cartamaan ama markaa ay shaqadooda gutaan. Qeybta maskaxda inoo qaabilsan inay memorizationka waxa la yidhaahdo ama concentrationka waxa la yidhaahdo ayay la dagaalamaan, ay dhibaato gaadhsiisaa. Labada arrimood haddii ay ku samayso, qofku waxa uu noqdaa qof xusuustiisu ay liidato. Laakiin jawaabtuma waxa weeyaan, ma abadan abid baa mise qofku rajo ayuu leeyahay? Qofku rajo ayuu leeyahay oo xagga xusuusta uu ka soo kaban karaa haddii uu joojiyo. Oo haddaad joojiso, islamarkaana aada isnafaqayso, cunto fiican aad qaadato, caanaha aad cabto, kalluunka aad qaadato, jidhkaagu uu nasto, muddo kadib waad ka soo kabanaysaa. Kasoo kabashadaas ayaa markaa waxay ku siinaysaa fursad in mar labaad hormoonadaadii iyo jidhkaagii inuu isi soo kabo, oo maskaxdaadii ay fresh noqoto, oo xifdintii iyo weelayntii ay badato. Xataa adiga oo qof weyna, haddii aad ka soo gabato xusuustaadii iyo xifdintaadii iyo waxyaabihii marka aad dhugta u yeelanaysay. Qofku shay inuu dhug u yeesho oo uu si fiican u fiiriyo oo uu uga bogto maskaxda ayay ka timaadaa. Qaybtaana waad helaysaa. Hadday noqoto waxaa qofku maskaxda hore ugu jiray oo xusuusanayana, way imanaysaa iyaduna. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad joojiso, jidhkuna uu soo gabto. Cuntooyinka kaa caawinayana waxaa ka kaa caanaha freshka ah ee dhayda ayaa aada ugu wanaagsan xusuusta. Kalluunka ayaa qeybta labaad kusoo jira, gaar ahaan kalluunka loo yaqaano tuna oo u fiican xusuusta, isaguna aada ugu wanaagsan. Qodobka labaad ama jawaabta labaad ee walaalkani dabcan ina soo weydiinayo, sidee baan ku joojiyaa, waan joojin kari waaye? Su-aashaasi aad bay nugu soo noqnoqotay. Saddex meelood baa ugu muhiimsan marka aad joojinayso. Waa qodobka koowaad, haddii aanad u joojin dar Ilaahay oo shaygan dembigiisa iyo dunuubtiisa iyo dhibtiisa aanad, shaygani waxaan wax xalaala maaha. Qofka ibni aadanka Ilaahay baa inaga hor joogsaday inaynu samayn. Inuu qofku marka uu qaangaadho uu guur xalaala doonto weeye, laakiin inuu meel kale maraa wax qurux badan maaha. Marka koowaad waa inaad dhibaatada xagga Ilaahay waa inaad u joojisaa, ka doobad keentaa, kana qoomamaysaa. Markaas qodobka kusoo xiga ayaa waxa uu yahay qodobka isaguna runtii essentialka, waa healthigaaga iyo caafimaadkaaga inaad aada u joojiso. Saamaynta ay leedahay, dhibaatada ay kuu geysanayso, ta mustaqbalka, ta marka aad arkaysa aad kaa muuqata ama waxyaabaha kaasoo ifbaxay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan ee qofka loo baahan yahay inuu u joojiyo inay tahay waxani dhibaato uu la qabatimayo oo naftiisa iyo noloshiisaba uu sidaa kula dhammaysanayo, oo markaa balwad aafo ah oo ah qofkii aanu markaa isaga laysku alhaamiyey oo dhibaatadaasi ay jirto inuu u joojiyo. Sababaha markaad u joojinayso, maxaa lagaaga baahan yahay markaas? Marka intaad dhamayso, waxaa lagaaga baahan yahay: kow, waa inaad soontaa. Laba, waa inaad samaysaa ama aad ka fogaataa dhammaan waxyaabihii kugu kicin jiray xilligii aad aafada samayn jirtay, waxyaabihii kugu kicin jiray. Hadday noqoto sheekada haweenka ama dumarka lala hadlo, hadday noqoto waxaad daawato ama waxyaabo noocaasa, hadday noqoto inaad markaa aad adigu aad wax si kale aad samayso, inaad dhammaan aad joojiso wax allaaliya wixii kuu kicin jiray. Qodobka saddexaad, waxaa lagaga baahan yahay inaad isku daydo inaad maskaxaada iyo jidhkaagaba aad mashquuliso, oo maskaxdana aad mashquuliso oo wax wanaagsan oo markaas naajax oo hadhowta aad ku fiicnaan doonto aad ku mashquuliso. Jidhkana jimicsi, orod, exercise, gucle, ciyaar, in jidhkaaguna uu daala ayaa loo baahan yahay, waayo habeenkii baa la doonayaa inaad seexato. Weliba haddaad tahay nin dhalinyaro, waxaan kugula talin lahaa inaad aada u qaadato ama isticmaasho kubadda cagta oo kale inaad samayso. Qodobka ugu dambeeya, inaad cidlada iska ilaaliso.
Cidlada inaad ka taxadarto oo aad ka joogsato ayaa kuu muhiima. Cidladaasi inta badan qofku inta uu dadka la joogo iyo inta uu keligii yahay, inta uu keligii yahay ayaa badan. Marka waxaa lagaga baahan yahay cidlada waa inaanad inta badan aanad firaaqo isku helin adoo mashquulsan. Cidlada marka joogto waa inaad mashquulshaa, intaad ka fogaan kartana waa inaad ka fogaataa. Saaxiibo wanaagsan oo dhinaca fiican ku hagana waa inaad samaysataa, qof horu soconayana waa inaad ahaataa, islamarkaa waa inaad guur qorshaysataa dhinaca mustaqbalka, oo mustaqbal ahaan aad guur qorshaysataa. Intaas ayaa lagu joojin karaa aafadan oo runtii inta ugu macquulsana. Ilaa hadda wax dawooyin iyo waxyaaba noocaas oo lagu joojiyaa oo qofka aynu u qornaa ma jirto, mana wax macquul ahoo. Markaana qofku isaga waa inuu kantaroolka go-aan adag qaataa, dar Ilaahay u joojiya, caafimaadkiisa u joojiya oo dhinaca cimrigiisa ka fakera. Kadibna tibiskaas iyo qodobada aynu tilmaamnay ee inuu cidlada iska ilaaliyo, inuu naftiisa mashquuliyo, saaxiibo wanaagsan inuu samaysto, intaas ayaa ku filan oo ay kaga tegaysaa. Intaas ayaanu kusoo urureynaa. La sii wadaago, sii share garaya bulshada aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.